La qabto inta kale way wanaagsanaanayaan, baraad. Waxaan haddii la iska qabto ma Ismaaciil Cumar Geelle kow maska maxaa la dhaha, madaxa laga dilaa. Ismaaciil haddii la dilo, afarta ku xidhiirsan haddii la dilo, kan kale haddii la dilo, wala oo in mala cusub la keeno wuu hagaagaya. Marka haddii qabiil aad dahdid, Mamaasan oo dhan waa ku nacaya, maadaama Mamaasan oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ma matelo, waa shakhsi. Iminka Cali Xasan Baadoon daani, Cali Xasan Baadoon walaaldoon oo dhan ma matelo, waa shakhsi. Maanta ana ma dhihi karo waa adeerkay. Maxaaban adeerka u dhahaya? Waa nin maafiye. Marka inaad qabiil dan aad aflagaadaysid waa laga fiican yahay. Kolkaa Xasan Madoobe aad wax ka sheegaysid, tuugka Xasan Madoobe dheh, Maxamed Jaamac tuug ku sheeg, isaga wax ka sheeg. Ee qabiil dhan inaad wax ka sheeg, qabiil waxba kuma geysan, baraada. Qabiil inay baktigu xalaal yihiinaa jiro, dad waxba haysanaa jiro.
War kuwa gaajada ku difaacaya, gaaja ku difaacaya, way gaajoonayaan baa ku leedahay. Gaaja ku difaacaya, maxay uga hadli waayeen?
Dadka ha eegin dadka waa maangaab, waa maangaab, waa dad maangaaba.
No, hay adigu Maqiilba hay adigu dhegeyso, fiiri, adu maqiil baad u aragtay rag tolkaaya inaad u kaxaysatid Cafar, maxal baad u aragtay adu marka taasi maxal ba?
Maangaabka ku badan. Eeg, hal waxay ku taan kuu sheegaa, maadaama dadkan waa ila Jabuuti ilama degano. Hadday ila deganayn maxaan ugu kaxaysanaya aniga? Iyakaba waxaa ku jira iyaka, aniga kuwayga uma kaxaysanayo. Aniga iyaka waan isgarab joognaa. Maanta kuwayga aniga kuwayga iga dhashay ee Ciise anaa dilayo, ee iyaku kuwooga ugu jiro ee iyaka la jooga, iyaku kuwoogana dilaan. Intaa man karaba aniga bas Cafarta aniga wax kale kama rabo. War kuwayga Ciise anaa dilayo, maadaama anay Ciise leeyihin oo dhiig leeyihin, anaa dilayo. Ee kuwaaga adigana ee laysoo kaxaysanay ee kula jiro, adigana kuwaaga dil, maadaama kuwaaga iyakuna dhibaatada qayb bay ku yihiin. Inaan maalin kasta eed saaran maan Ciise quraatay, iyakuna eedda way ku jiraan. Kuwaaga adigana wax ka qaban maan leey, maaha inaan dhahayo igula soo dul walaalkay, walaalkay anaa wax ka qaban karaaye. Inaa fahantaa malaynaya.
Lacaaya Mamaasan horta caymal waa tolkeen, ma arkaysaa, oo rag tol oo dee Ilaahay maad aragtay Ciise ka dhigay. Me waxa weeye ninka gaajoonaya Xamse waa inuu farta ku fiiqo. Gaajada inaad ku saacidid maaha. Gaajada haddaad ku saacidid de maxaa marka adigu marka u dana isagii markaad adigu halaysid hadhow toole halgankaad gashay isagu qayb muu kaa leeyahay? Isaa weyn dhikesyon, ma arkaysaa?
Maya dee, Ismaaciil iyo Mamaasama kaxayna buu kuleeyahay, Cafar baan wataa buu kuleeyahay. Horta Cafarta waayo waa walaalahay buu kuleeyahay. Kuwa Jabuuti la'aan jooga waa walaalahay. Adduunka kugu nacbiya Cafar Xamdi laahi uu bilaahi dhiigaagaa cad wayna cadhaysan yihiin oo Jabuuti goorma la wareegaysaa bay israadaan. Afartan Jabuuti kaarsadii arxibana la joogtana daba dhilif ba waqaanaa.
Isagoo eega dhegeyso, isagoo iyakoo iyo cadhaysan, iyakoo iyo cadhaysan ogahay ayaan handanana walaaltinimo ka samaysan karaa, moogtahay?
Daba dhilif baa waqaana, ma fahantay? Keedi war Cafar walaalkaa ma hadde adaa moodaa Cafar walaalkaa.
Maadaama Canfarka war adiga iska dhaadhiciya, brother.
Wallaahi bifaafo wallaahi baa ku yidhi bifaafo
Aniga dhegeyso, war aniga kulama
War Cafar sifaatan
wallaahi suma wallaahi walaal male.
joogo. War aniga kulama joogo, aniga kulama joogo, Big Bafo. Maanta haddaan Arxibe ka degoon ku dha, haddaan Jabuuti ka dego oon Arxibe dego, wallaahi inay idifaacayaan baan ogahay Canfar oo Ismaaciil Cumar Geelle itaabanayn. Haddaan dhex tagoon dhaho war Canfaray idifaac, Canfaray maanta dee ninka xil niya ku dhaho, wallaahi inay la itaabanayna oga. Imise jeer aan la itaabanay dowladda Jabuuti taaban aan Canfar dhex galay, been kuma sheegay aniga tiro, maadaama Canfar aniga waan kaa ogahay, brother. Canfar waa sida adiga aad ka dhigatid. Canfar maanta haddii inke ay ku dhahdo waa inke, inkena waxay ku dhigantay, brother, anaga waa isma naqaana, brother, maadaama xuduudkaaga waa soo dhaaftay. Wanaaggii iyo walaaltinimadu waad garan weyday. Dadkan walaaltinimada way yaqaaniin, wanaaggana way yaqaaniin. Sida Ciise u dhaqma unba u dhaqmaan. Markaa brother, dadka in la aflagaadeeyo maahin, in dadka la takooro maahin. Dadku waa sida Ciise hawn. Canfar waa walaalka. Qofku hadduu muslim yahay uu ashaadanayo waa walaalka. Canfarna way ashaadanaysaa maanta, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay dhahayaan. Waa dad muslim waddanka nugula loon, waa gacalkay. Marka inay aflagaadaan maanta igamaba geeyaanbaba, madaxay ii saaran yihiin.
Wallahi dana reer Xable baan ku haystay bade, ana kaarsa deganay, anaan Arxibo tegi jiray. Markaad wax shakhsiyana ka hadashidde dee dantiisa dee midda Ciisa kuma dhex diraya, waaba Jabuuti, waa dagaalkeenii.
Nin dhegeys ba ana i dhegeys. War aniga brother, aniga konotuwana konotuwana, war ani konotuwana Canfar.
War Xamse, Xamse, hadalka jooji Xamse. Cafar iska leef leef inaad Cafar iska leef leef dhegeysanad dhegeyso.
War aniga dhegeyso, Canfar, Ciise, Isaaq, Samaroon, inta oo dhanba, war inta oo dhan aan ku sheegay qabiilada degan waloo dhan, wallaahi billaahi maanta ninkan u tago meeshiisa waa lagu difaacayaa, maadaama waa waxaa gashato qofka.
Ina yar baa tahay dee ti comprends du tout.
War aniga qof maanta qabiil maanta isoo dhaweynin baan ku dhahay oo i difaacan, waa qabiilaa jira. Maanta haddaan Hargeysa tago in la difaacayaan oga oo Ismaaciil Cumar Geelle la ii dhibeen.
Maadaama Hargeysa madaxaan ii saaran tahay.
Maya difaacanaad ka hadlaysid dee waa tii dee eeg eeg horta Xamse wax fahmayna horta waxaan ka hadlaynaa ka fahamta.
Sidaa oo kale maahin brother, aniga maahin walaaltinimada aniga ka hadlaya brother. Adiga waxaa ka hadlaysaa dad ay isnacsin adiga Big Bafo maalin dad baa isnacsiinaysa xumaan maahin de.
War maamul war maamul baan ka hadlaynaa maamul Cafar inuu Jabuuti maamul doonaya.
Dadka waxaa isku soo dhaweyn weligaa waxaa laga shaqeeya inaad dadka la isku soo dhaweeyo.
Ree Xamse, waan ku dhegeysanaa, midka kalena dhegeysa horta. Iska leflef cafartaado. Anaa la ciyaariyay kubadda saanfiilka, anaa Arxiba tegey. Waa dad fiican way leeyihin, ma haysana Cafar anaku, laakiin waxaan ka hadlaynaa maamulka Jabuuti. Rag baa iskale calanka, rag baa soo ritay. Cafarna kan lala jooga Arxiba iyo kan Jabuuti jooga ee afkeena bartay maahine, ka gunta jooga kan adiga kula jooga wuxuu haystaa dabadhilif. Hadalkayga Arxibuu
De aniga waxaa ka sheekeynaysa ilaa hadda Big Bafo dhegeyso, war Big Bafo ilaa hadda aniga kuma fahmin moogta.
degan yahay siis iyo xero
Ilaa hadda waa kala qaadqaadaysaa un moogta. Ilaa hadda dadkii unba aniga waxaan ku leeyahay war dadkan waa dad wala
boolis iyo Belbela meel walba laga
dhashay.
xigaa, kaama dagaalami kara dee.
Sadana aniga waan ogahay Ciise hadduu iswaalo kooga sheekha iyo kooga kalena waxaa loo diyaariya annaka waan ognaa. Marka Ciisow, ma Jabuutiyaannimo ayaan wax ku doonanaa mise Ciisa ku doonanaysiin? Ciisa handaa ku doonanaysiin dee Ismaaciil Cumar Geele 2026 waa iska diyaar, wuu soo sharaxaya wax.
Xamse, see ku ogaatay adigu marka wuxuu diyaarsaday iyo siduu dagaal galay, see ku ogaatay?
War aniga waa ogahay aniga wuxuu diyaarsaday aniga waan ogahay, maadaama Ismaaciil Cumar Geele maanta xilka 2026 waxaa lagaga dejin karaa Jabuutiyaannimo gacmaha laysku qabsada mooyaane, Ciisanimo lagagama daba jiib karo. Baabacataatin may ka soo baxdaa? Waa maya brother, ani saabaan nidhaa, beenni ma sheegayo ani, maadaama waxbaa niga ogahay, ani macaarid weynaanahay, beenni ma sheegay brother. Aniga Jabuuti aqoonaa niga leeyahay, Jabuuti waxa ka socdoo dhan aniga waan ogahay. Markaa brother, Jabuuti waxa maanta lagu bedeli karo 47-kaa sano aan kaga bixi karno, isbedel aan ku gaari karno, waa annakoo gacmaha isqabsi karno.
War war Professor Xamzo, Professor Xamzo, Jabuuti waa niga garanayaaba, anagu atleet manihin, orod kumanu soo gelin, dad ku dhasho maad aragtay buura.
Dhegeyso. Meyd atleet maahin, atleet maahin, atleet maahin, saa kuma jeedaan atleet maahin.
Xamse u daa hadle Elma soo hadle Xamse u daa dadka hadlaane.
No me Xamse, fiiri freerkaygii, war adigoo MGO ya MGO so MGO baa ka maqlayay bifaf markii dhaweyd inuu maad aragtay kuu sheegay markaas.
War MJO daalo Cafar dabada geliye, Cafar buu wataaye uu daalay.
Fiiri MGO Fiiri fiiri bono, adiga MGO ya MGO-diina xaggee kala martay Xamse? Mucaaradkaa sheeganaysa muxuu yahay?
Dhalinyarta igu imanaya ebaalkii El Shapoy waxaa baan ku nacay inadan dadkan Ciise ee TikTok igu imanaya waxaa baan ku nacay. Cafar baan wadanaa, Cafar baa Ismaaciil naridaysa waxa waa Ciise, waa Ciise dhintay, Ciise laga adkaaday. Yax anaa yuniskii.
Canfar meel kastay nagu haysataa walaal Bifafow. Etoobiyaan deganahay, Canfarta waxaan isla maraynaa waad garanaysiin, waad ogtihiin.
Dee kuwii Ciisii Jabuuti cafartii laflaaf ee ka sheekee inaadan.
Marka dee Canfarta Jabuuti Marka ninkan sidee u hadlayaa? Waan yaaban yahayba saaxib.
Waa walaaldoon, waa Cali kala geey, weliba waa rag Ciisaa xorreeyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Yax ari si qolxadka halka aad joogta Xamsa ku yimi lahaa wallahi waa ku gelin lahaa.
Wallaahi billahi. Anu waan ka dhacayaa Bifafo, waan salaamaya Ilaahay hani nabad.
Kaa kooba saaxiibkay kukaa saaxiibkaya. Yax